Weeraradii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabihii ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan markastoo iyadu weerar lagu soo qaado, caadiyan waxay samaysaa tallaabo jawaaba. Iyaguna waxay qaadeen weeraro xooggan ay kaga jawaabayaan weeraradii lagu soo qaaday. Weeraradaasi waxay ku beegsadeen saldhigyo markaasi ku yaala Bariga Dhexe. Ilaa lix qarax ayaa laga maqlay magaalada Arbil ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Iiraan ay uga jawaabaysaa weeraradii lagu soo qaaday. Isla waqtigaasi nidaamyada difaaca ay halkaasi yaalla ciidamada Maraykanku isticmaalaan ayaa isku dayay, ayaa la yidhi, inay ka hortagaan, laakiin Iiraan warbaahinteedu waxay sheegaysaa inay ku fashilmeen, islamarkaana ahdaaftii loogu talagalay iyagu ay gaareen oo qaraxyo dhowr ah markaasi goobahaasi ay ka fulisay ama markaa ay duqaysay. Warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale sheegaysaa weerar in lagu qaaday fariisimihii ciidamada Maraykanka ee bariga Urdun. Waxaa diyaarado drones ah ay ku weerareen gudaha saldhigga ciidanka cirka Muwafaqa Salda ee dalkaasi Urdun. Ilaalada kacaanku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen mar kale in la beegsaday saldhigyada. Waxaa xusud mudan weerarkan inuu jawaab u ahaa duqeymaha Maraykanka ee marka dalkaasi Iiraan lala beegsaday. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyagu inay weerareen saacadihii lasoo dhaafay oo aad ogeydba saldhiggii marka Boqor Faysal iyo kii Amiir Xasan, baqaaradii hubka, kuwii diyaaradaha F-15 ay yaaleen iyo weliba kuwii helicopterada oo ay sheegeen inay beegsadeen. Marka Iiraaniyiintu weli duqeymo ay sii wadaan. Dalka Kuwait oo kale qaraxyo ayaa laga maqlayaa, iyadoona la maqlayo sidoo kale dhawaqa digninada bixiya oo loogu markaa dadku loogu digayay in khatar ay kusoo fool leedahay, iyadoona saldhigyo ku yaala halkaasi la beegsaday.
Cabdiqaadir, waxaa jirta in la beegsaday markab marayay biyaha Hormuus, islamarkaasina arrintaas waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta uun madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay haddii la beegsado maraakiibta maraysa biyaha Hormuus inay uga jawaabi doonto dowladda Mareykanku in ay duqeeyaan goobaha laga dhaliyo tamarta wadankaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto goobaha tareenada laga raaco ama biriijyada wadankaasi kalete baabuurta ay marto. Marka ilaa iyo haatan duqeymaha caawa dhacay ma waxay jawaab u yihiin beegsiga markab marayay Hormuus oo Maraykanku ay ka jawaabayeen mase?
Waa mahadsantahay, Zara. Waa sax sidaad sheegtay. Goor dhoweyd ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan bayaan ay soo saareen, waxaana dhacdada ay qusaysa ama bayaankoodu quseeyey dhacdo ka dhacday marinbiyoodka Hormus. Duqeymo xooggan xilli ay socdaan oo ujeedada Maraykanku isagu sheegayo inay gacanta ku hayaan amabay la wareegaan gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus. Waxaad moodaa Iiraan in weli la loodin la'yahay oo weli gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus iyadoo ay maamulayso, maraakiibtana iyadoo ay marsiinayso meeshay u arkayso oo dhankeeda ah. Cidda ka hor timaada oo marta dhanka koofureed ee dalka Cismaanna in jawaab culus ay markaasi ka bixinayso oo markabka toos ay u duqeynayso oo aysan ka labalabeynayn. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan jawaab rasmi ay soo saareen, waxaana yidhaahdeen markab shidaalka qaada ayaa dab qabsaday kadib markii qarax uu ka kacay. Wararka qaar waxay leeyihin waa la duqeeyey. Sidoo kale waxay leeyihiin xilli uu isku dayay inuu maro marinka miinooyinka lagu aasay ee ku yaala koonfurta Hormuus. Iiraan waxay miinooyin ku aastay baa leeyahay dhanka Cumaan. Xitaa marka markabka haddii uu ka badbaado miinooyinka toos ay u duqeynayaan, laakiin wararka waxay leeyihiin laba markab oo kale ayaa isku dayay halkaas inay maraan, waa loo digay, waxaa la yidhi ma mari kartaan. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay ku adkaysanayaan marinka Hormus inuu hadda mid gacanta si buuxda loogu hayo uu yahay, ciidamada Iiraaniyiintu ay maamulayaan, isla markaana uu sii xidhnaan doono inta Maraykanka ay sii wadayaan markaasi carqaladaynta sida ay hadalka u dhigeen. Waxay ka digeen markab kasta uu isku dayo inuu maro dhanka koofureed ama dhanka Cumaan in jawaab culus uu isagu la kulmi doono, isla markaana mas-uuliyaddiisu aysan ku dhici doonin ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Maraykanka in faragelintiisa uu isagu sii wado. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saacado ka hor isagu hanjabay, waxaana uu sheegay in toos loo beegsan doono goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan haddii Iiraaniyiintu ay isku dayaan inay sii wadaan beegsigooda markaasi, taasoo markaasi xiisadu sii kordhin doonta. Iiraan way beegsatay oo jawaab culus ayay ka bixisay, iyadoo ku dhahaysa: "Soo dhowow, annagu diyaar baanu nahay weeraradaad geysanaysaan, laakiin waxba kama bedelayso waaqaca oo marinbiyoodka Hormus annaga ayaa maamulayna." Marka saacadaha soo aadan xiisadu aad baa loo sii baqayaa, sababto haddii la beegsado goobaha kaabayaasha iyo korontada, iyaguna waxay beegsanayaan.
Kuwa kale ee Bariga Dhexe ee wadamada xulafada la-ah Maraykanka.
Waa tahay. Waxaa muuqanaysa in arrimahan dhammaan imaanaya ay dhinaca kaleeto saameyn xoogan ku yeelanayso saliidda adduunka oo 6 waqti ku siman ka badan hal bil heerkii ay ahayd hadda la leeyahay waxa ay kor u kacday in ka badan, waxaa la yiraahday, 5% meelaha qaarkood, saameyn xooganna way ku yeelatay. Marka xiisadahan iyo qulunqulyo qalaanqalkan siyaasadeed ee dambe ee waayadan hadda isbuucyadii labadaah ee ugu dambeeyey, sidee bay suuqyada saameyn kale ugu sii yeelan karaan, gaar ahaana arrimaha marinbiyoodyada?
Zara, waa mahadsan tahay. Iyadoo aada ogeyd in markaasi xiisadda ay ka jirtay marinbiyoodka Hormus la isku dayayay in markaasi maraakiibta halkaasi si xeeladaysan lagu marsiiyo. Qorshe baa jira markii hore oo Maraykanka iyo weliba xulafadiisu ay isku dayeen in maraakiib faaruqa lasoo geliyo marinbiyoodka Hormus, dhanka kalena markaasi la keeno oo lagu kala bedelo marka xeebaha dhanka Cumaan iyo weliba dhanka Imaaraadka. Laakiin Iiraaniyiintu waa ay fahmeen qorshahaasi. Waxaa leeyahay aad bay markaa qabirin ugu yihiin in saliidaha la tahriibiyo ama si aan sharci ahayn oo dhuumaaleysiya lagu qaado ama dhelmiska waxa loo yaqaano. Laakiin akhirkii waxaad aragteen in Iiraan ay si toosa uga jawaabaysay. Hadda waxay gebi ahaanba ka hortegaysaa maraakiibta maraysa halkaa oo maalintii lagu tilmaamo ilaa 16 milyan oo fuusto ama bermiil ayaa loo baahan yahay, laakiin suurtagal ma aha. 20% halkan u maraysay dhanka Cumaan, dhanka Yeman iyaduna ay mari jireen dhowr markab marka oo muhiim u ah Sacuudiga oo kale. Waxaa la tilmaamayay inaysan maanta suuragelaynin, sababtoo ah ugu yaraan 4 milyan ilaa 6 milyan ayaa halkaasi Sacuudiga ka mari jirtay marka laga hadlayo badda casna isticmaali jirtay. Hadda ma jirayso. Marka qiimaha shidaalka cirka ayuu isku sii shareerayaa, heerkii ugu sarreeyay ayuuna gaarayaa marka la eego 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey. Walaacana waxa waa sii kordhaya marka la eego, sababtoo ah labada marinba culaysku waa uu saaran yahay. Sacuudigu dalka ugu badana bixin jirana waxaa leeyahay dhanka halka labada marinba ma marsiin karo marka.
Waa tahay. Saad haddaba arkaysid, war deg degoo mar dhow soo baxay waxa uu muujinayaa markabkaasi gubanaya iyo markab kaleeto oo isaguna la socday ayaa waxa ay Xuutiyiinta Yeman ku gubeen Badda Cas, iyadoo halkaasina gantaallo ay la beegsadeen. Waxaa la sheegay inay Sacuudi Carabiya ku socdeen labadan markab. Bal wararkii ugu dambeeyey ee maraakiibtan halkaasi naga soo gaaraya maxay yihiin?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zara. Markaad eegtid dalkaasi Yemen, berihii ugu dambeeyey ishaa lagu hayay, gaar ahaan tan iyo inta ay go-aan ku qaateen inay ka jawaabi doonaan godoominta ay sheegeen 11kii sane ee lasoo dhaafay inay saarneyd magaalada Sanca oo fariisin u ah ama xudun u ah dagaalyahanada Xuutiyiinta. Taasina waxay ka dambeysay howlgalkii Sacuudiga ee 2015kii soo bilowday. Wixii ka dambeeyey 2022kiina waxaa jira wadahadallo, laakiin wadahadalladaasi way socon waayeen marba markaa. Laakiin Xuutiyiintu waxay go-aan ku qaateen in go'doominta garoomadooda diyaaradaha iyo dekadahooduba Sacuudigu ay ka qaadaan markaasi godoominta. Laakiin Sacuudigu waa uu ka dhaga furaystay dalabaadkaasi, iyaguna waxay kusoo rogeen in maraakiibta aysan toos uga soo bixi karin dekadaha Sacuudiga, isla markaana aysan soo mari karin marinbiyoodka Baabal Mandab amaba Badda Cas aysan isticmaali karinba. Marka taasi maanta ayay ka dhabeeyeen kadib go-aankoodii, laba markab ayayna gubeen. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo General Yaxya Sariic. Waxa uu sheegay inay beegsadeen laba markab oo shidaalka qaada uu Sacuudigu leeyahay, kuwaasoo lagu kala magacaabo Insilia iyo weliba Leyla. Labada markab ayaa la bartilmaameedsaday, sababtoo ah waxaa la yidhi waxay jibiyeen markaa godoomintii Yeman ay ku samaysay Sacuudi Arabia. Waxaana la sheegay in loo adeegsaday gantaallo nooca balastiga iyo weliba kuwa cruiska, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo lidka maraakiibta iyo weliba drones. Waxaa la arkayey in ay ku guuleysteen Yemaniyiintu in markaasi markabka ololkiisu haddaba muuqaalka aad ka daawanayseen in marka uu gubto, mid kalena waa la gubay baa la tilmaamay. Sidoo kale ilaa 10 markab ayay ka celiyeen, sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yeman, inay isticmaalaan marinka Baabulmandab ama Badda Cas. Marka waxaa sidoo kale generaalkaasi carabka uu ku adkeeyey Xuutiyiintu inay sii wadi doonaan weerarada Yeman ee ka dhanka ah wuxuu ugu yeeray cadowga oo uu la jeeday Sacuudiga, iyagoo fulinaya istaraatiijiyadda godoominta. Waxaana markaa looga jawaabaya godoomin oo ah In maadaama iyagu godoon ay ku jiraan, in dhanka Sacuudiga iyaguna raaxa aysan ku jireenin oo loo jawaabayo, godoomin loogu jawaabayo. Marka waxaad moodaa xiisaddu inay cirka isku sii shareerayso, xaaladda ay tahay mid khatar badan, suurtagal ay tahay meel halisa in la isla gaaro. Waana suurtagal wax badan in ay isbedelaan marxaladaha soo aadan, laakiin lama saadaalin karo jawaabta Sacuudiga ay ka bixin doonaan. Sacuudigu waxay sheegeen in waxyeelo loo geystay markaa maraakiibtoodu la beegsaday, dhanka jawaabna ay bixin doonaan. Marka Xuutiyiintu toos bay ugu hanjabeen, waxay yidhahdeen haddii aad isku daydaan dagaal toos iyo duqeymo inaad soo qaadaan oo aad tusaale duqeysaan garoonka magaalada Sanca, dekeda magaalada Xudeyda, annaguna waxaan toos u duqeyn doonaa dekeda garoonka magaalada Riyaad, garoomada kale ee Sacuudiga. Marka waxaad moodaa in xiisaddu ay sii kordhayso, iyadoona Xuutigu ay awoodaan in meelahaasi meele ka fogfog inay duqeeyaan. Dhowaana ay duqeeyeen garoonka caalamiga ee magaalada Abha.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Waa tahay, Cabdiqaadirow, Babal Mandab oo hadda ay Xuutiyiintu maaragta ka dhigteen saldhigooda ayna ku weerarayeen maraakiibtan, waa meel muhiim u ah maritinka Badda Cas iyo halka iska galaan Gacanka Cadan, waana mid ka mid ah meelaha adduunka ugu weyn ee laga dhoofiyo saliidda. Waa meesha keliya ay dalkaasi Sacuudi Carabiya ay marsiisanayeen dhuumahooda shidaalka iyo saliidooda, waana barta isku xirta Yeman oo dhinaca ay uga xiran tahay waqooyi bari iyo dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Eritrea, Horn of Africa ama Bariga Africa. Waxaynu ognahay in strait meeshaas wadadaasi u jirto 29 kilomitr, 18 mile in u dhiganta maaragtay dhinaca biyaha yarka ahoo ay isugu imaadaan kanaalka Suez Canal halka uu kaga darmayo. Waxaa jirto in sanadkii 2024-kii qiyaastii 4.1 bilyan oo trilyan oo saliidda ceeriinka ah oo halkaasi la marsiiyey, waqtigii ugu badneedna ay ahayd 5%-kiina saliidda caalamka la dhoofiyey, inkastoo ka badan xataa la sheego ayaa la sheegaa in halkaasi ay marto. Waa meel muhiim ah. Sacuudigu waxaa jirtay in ay sameeyeen xulufo ayaga ay hogaaminayaan oo wadamo badan oo gobolka ay ku jiraan, oo kuwan Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo maaragtay wadamadan Turkiga iyo ay ku jireen, Sudan iyo wadamo fara badan oo dhibaatooyin ayagana hadda ay haystaan, oo kuwan hadda colaadaha ay ka holcayaan ay ka mid tahay. Maanta Sacuudigii Maraykanka uma soo hiilin karo, uma soo hiilin karaan wadamadii Khaliijka ee ku jira isbahaysigaasi. Dowladda Yeman waa dowlad ayadooba taag daran oo meesha lagu ilaalinayo adduunka unba aqoonsan, awood kaleeta ma ay sii lahan oo xataa wadankiibayba gacanta ku wada heeninba. Sidee bay noqon kartaa marka mustaqbalka marinbiyoodkaasi? Maxaa loo malaynayaa haddii xaalka uu sidaan sii ahaado, ayadoon ognahay waxa ka soconaya marinbiyoodka Hormuus 6dii bilood ee ugu dambeysay ku dhowaad, haddana tanaa timid? See wax noqonayaan?
Runtii waxaad moodaa xaaladdu inay markaa khatar weyn tahay, islamarkaana Xuutigu ilaa hadda waxay sheegeen in keliya ay beegsanayaan maraakiibta isticmaalaysa dalka Sacuudiga. Maysan sheegin inay beegsan doonaan kuwa kale ee wadamada kale Carabta ama xitaa kuwa Maraykanka ama xitaa kuwa Israel. Markaasi waxaana moodaa inay isticmaalayaan istaraatiijiyad ah inaysan dadka marka ama wadamadoo dhanba ay markaa cadaawad ka samaysanin, oo keliya ay rabaan istaraatiijiyada dal Yeman la yidhaahdo oo dagaalyahanadoodu ay rabaan in marka godoominta ay ka qaadaan dadka reer Yeman ee caasimada ku nool iyo weliba dowladda Sacuudiga oo dagaalka dalka kula jirta. Sawir sidaas ayay gudbinayaan iyagu markaa. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu dhowaan hadlayay waxa uu sheegay inay la tacaamuli doonaan, ilaa hadda waxba aysan dhicin, laakiin ay la tacaamuli doonaan.
Waxaan ognahay hore inay ula tacaamuleen, wixii ku dhacayna la ogaa markaa diyaaradihii dagaalka oo warbaahintii Maraykanka ay si adag ugu tabinaysay in duuliyaal ayba gantaal si marka aan caadi ahayn uga badbaadeen, in la beegsado diyaaradda 15 mid kale oo halis badan F-35, yacni dhowr dhacdana Maraykanku ay ka qabsatay halkaa, oo isagu wadahadal uu la galay, kadibna uu yidhi: "Israa'iil iyo Xuuti idinka ishaysta, anigu waa idinka baxay." Marka waqti xaadirka Sacuudiga ma usoo hoylin doona? Haddii Sacuudiga usoo hoyliyo, Xuutigu wuu sii ballaarinaya. Waxay noqonaysaa marka maraakiibta iyo badeecadaha u socda Maraykanka iyo xulafadiisu, taasoo xiisadu sii murjin karta. Marka waxaa sidoo kale bilowday hardan markaasi wadamada qaarkeed juhdi ay bixinayaan oo ah in hardanka u dhexeeya Xuutiga iyo Sacuudiga dhexda laga qabto ushooda, isla markaana wadahadal uu ka bilaabanayo magaalada Camaan oo la rabo xiisadda in lagu qaboojiyo. Iyaduna waa suurtagal in wax iska bedelaan, oo Sacuudigu waxa uu soo bandhigay hadda in go'doominta uu ka qaadayo, laakiin go'doomintu aysan noqonaynin si xora Xuutiguna uu isticmaalaan, laakiin diyaarado qaar ay isticmaali doonaan waqtiyada qaar. Waa diideen Xuutigu, waxay yidhahdeen: Annaga garoonkayaga cidda soo degeysa, cidda baxaysa, annagaa xor waa, marka shaqo kuma leedin. Min Tehraan ilaa iyo Sanca maalin kasta diyaarad baxaysa ayaa jiraysa. Waana Sacuudiga wuxuu ka cabsi qaba halkaas in hub iyo qalab markaasi in la geeyo halkaa. Marka laysku soo wada duubo, aad baa loo baqayaa. Haddii dhammaan ay wada xiraan, markaas ayay ugu darnaan doontaa, xaalad adag ayaana geli doonta. Kumana sii jirno dalkeenna oo ah dal aada u nugul oo markaasi aad ugu tiirsan badeecooyinka halkaas soo mara, kayd cunto aan lahayn, kayd badan aan lahayn, dalka duruufihiisa aad og tahay, khatar weyn ayay ku noqonaysaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in ummaddeena Soomaaliyeed khatartaasi uu ka badbaadiyo.